Yaa kiiskan ii keenay buu taagan yahay, dhinaca ururku caabaa garan lahay buu taagan yahay. Marka waxaan leenahay inagu horumar baynu gaadhaynaa, ama ha ka xumaadaan ama ha iska daayaan. Etoobiya iyo Somaliland waa laba dalo aan kala maarmayn weeye. Adduunkana baddii casaab baynu joognaa. Dagaalkii labaad adduunyadana de waynu ka wada qayb qaadanay. Abasinia iyo British Somaliland ilaa iyo Sinai bay ka dagaalameen, inaad aragtay kilibyada mooyaane, ilaa iyo Sinai ayay ka dagaal galeen, oo waxaa hogaaminaya generaalkii Maraykanka ahaa George Patton. Ya markii dambena waa kii Sicilia halkaa ka galay, Mussolini daldalay. Ciidamadii Abasinia iyo Somaliland dib soo noqdeen, Eritrea ay qabteen, ilaa iyo Xamar ay galeen, Jubbaland qabteen ya. Waana halka midnimada Soomaalidu ay ka timiba, oo halka midnimada Soomaalida iyo waxa laga arko berigii Ingiriisku wada qabsaday oo Talyaaniga ka adkaaday ayuu fikirkani dhashay. Maxaa Axmed Nuur oo qabsan lahay? Axmed Nuur baa soo galay cusube.
Hay, Axmed Nuur.
Marka waan ku salaamay. Barnaamijku aad iyo aad buu u wacan yahay. Kolley waxa weeye horumaraduna si fiican bay u socdaan. Ma garanaysaane, taliyihiina waa hadlay maanta, taliyihii ciidanka sooma dhegaysan, Axmed Bashiir Nuuxtaani. Haa, si deg degaan xuduudka usoo jalleecanaa buu yidhi haddii Alla idmo. Howluhu meel fiican bay noo marayaan. Kolley taariikhda Eslam baad ka hadlaysa caawa. Dee dadka iyagan dambe kolley si fiican uma garanayno, raggii horaa tahay. Waa adigii habeenkii dhaweed sheegaya lahaa, ma garanaysaanay, dagaalkii Jabuuti iyo waxaa markii furuudkiiba diyaaraday geed duldhiga nimankaasi. Dee waa maaga ma ogtaa ma ninkii diyaaradda qudhaca duldhigay odaha goobeed sheegaysay.
Adigana waxbaad taataabataa, waxaad ina soo kicsan rabtaa. Hay, ku soco.
Yaa.
Ku soco.
Marka wallaahi waa kaa sheekoonku si fiican bay noogu socdaan. Guushiina waan gaadhnay, guushiina si wanaagsan baan u gaadhno, aad iyo aada howluhu meel wanaagsan bay marayaan. Maantana laba dhakhtarkii Etoobiya ugu weynaa iyo dhakhtarkii Somaliland ugu weynaaba waxa weeye heshiis la kala saxeexday dhinaca caafimaadka iyo dhinaca gurmadka. Tababaro caafimaad baa furmaya, maalinba maalinta ka dambaysa waa la sii dhex galayaa. Etoobiya iyo Somaliland timir iyo caano isku daatay noqdeen, ma garat?
Aad iyo aad.
Wallaahi sidaas weeye. Kolley nolosheennu meel wacan bay maraysaa. Annagu dad qarax iyo waxaa ka baqaya ma nihin, nabad baa lagu hurdaa. Ayaduna ammaan bay haysataa, dadkuna ammaan bay haystaan. Xamar ayadii ka yaacday Kenya gashaa la yidhi, ma garat?
Aydii waa qaxda leedahay.
Xasan Sheekh iyo marxuumka iyo waxaasoo dhanba sidaad sheegaysa weeye. Marxuumkiina waxaa la yidhi hoos baa hadalkii loo wadaa. Maantaan warbiximihii soo ogaada xagga TikToka habeenkii dhaweed hoos baa haddana dib loo wada hadlo laga saaraa la yidhi. Warkii aad sheegaysaad lahayd waan dhegaystay.
Warka way ka saareen, warka anaa dhegaystay, fiican baan u dhegaystay warka.
Inta la caydhiyey baa la yidhi haddana ma garanaysaana doorashada aan ku galnay qolka inoogu.
Nairobi ma joogo isagu, Nairobi ma joogaa soo maa marxuumku?
Nairobi buu joogaa haa. Warkaasaa lagu yidhi lacagta yara waxoogaaga yar aan ku siin jirna kaa xanibana, haddii kale ka noqo oo hadda ka saar.
Haa.
Marka
Un baa mar quraata aan waayay warkii meel alla meel u maray warka leefka ka sii daayay moogtaa wuu iscasilintaa dhaw.
Aad markaa niman culmo
Xasan Sheekh ma nooli buu yidhi, haddii uu marxuumku iscasila ma nooli, wuxuu ka baqayaa Dani buu ka baqayaa miya?
Haa, arrin weyn baa show meesha ku duugnayd oo kaa qarsoonaad, adigana ma og tahay?
Hay.
Markaa niman argagixisaa jira oo wadaada sheegta oo Sheekh Umal mid la dhehe ugu horeeyo, oday Ciise oo ma garanaysaanay Masar malaha waxbarasho u yar aadoon diintaba si fiican u garanayn, inaad garanaysaan u malay.
Yaqaane, siduu xadiis u sheekeynayo buu jacayl ka sheekeeyahay.
Gabdhaha TikTok buuba daawada, barafeelka gabdhaha qaaqaawan buuba daawadaa baa la yidhi. Waxaasaa diin sheeganayo dad.
Ninkaasi isagoo ka sheekeynaya bolitigii waxaa ka sheekeynaya unbuu dib jacayl u galay. Ka waran naagta waa la dhunkadaayo sidanaa la yidhaa, bal adduunyada ilaah.
Dumarkiina habeenkii saliid macsara waa inay nii maqsaan buu ku khudbadeeya jamciyii miskiidka.
Bal ka waran ninkaas ayaa aqoonyahan.
Marka war baa laabnaa, nimanka argagixisadii baa ku yidhi wax daaroodisan la dhahaan ka shaqaynayna annagu, ma garanaysaana xaqii Daarood ma soo dhicin karaysid. Waa adigii lahaa mayd baa cararay. Dee Daarood ma maydkii cararay buu noqda mise xaqayagii waad noo sidaa baa lagu yidhi Kenya markuu tegay, ma og tahay?
Hay.
Marka ninkii waxa lii waxa ku hadlu garan waayo, Ilaahay ka cabsada yidhi oo kitaabkii diintii ogaadeen kuwa la soo baxay kitaab.
Weli kiinuu joogaa, saaka gabadh baa isla soo sawirtoon arkay.
Haa, Kenyuu joogaa. Quraan ogaadeenkii buu la soo baxay uu yidhi, ma garanaysaana Ilaahay laga cabsado, beentu ma fiicna, beentu waa waxaan 30 sano guriga aan dhisnaba albaabku la degayaa.
Hay.
Markaa nimankii argagixisada lahaa dhiigga Isaaqu waa xalaal baa ku yidhi, ma garanaysaana, ee cunsuriyiinta ah, ma garanaysaa?
Iyaa ku yidhi waa inaad si deg dega isku casisho. Mid Faarax Macalin la dhaho ogaadana ku yidhi meesha waxa weeye gebigiisaba Hawiyaha 10,000 oo ciidanaan diranaa oo halkaa Dhadhaabiya waxaa dadka qamadiga hay-adaha caalamku ay ku siiyaan Ogaadeenka halkaa lagu ururiyo. Marka niyo xaalkiisu waa allow sahal. Xasan Sheekhna dee kolley nimankii Majeerteen baa waxa weeye soo micilisanaya ayaan dhow. Kolley inuu ninkaa Deni meesha orod ku galaa laga yaabaa isagoo Etoobiya wata. Etoobiya isku fiican yihiin hadda Deni, ma ogtahay?
Haa, Dani iyo Etoobiya isku fiican yihiin aad iyo aad.
Waa xaqiiqaad ka hadlaysa, warkii anaa soo ogaaday.
Maya, warka anigu waaba dhegaysanaya de inaan idin dhegaysiyaan rabay, ma og tahay? Sidaan u daawanayay intii aan furayay Facebooka iyo TikToka intaan furayay un baan arkay warkii oo iska blek uu iska yidhi. Kolkaasna war telefonkayga muxuu noqday? Telefonku inuu damaan moodo, ma ogtahay? Kolkaa ma telefonka dib damiyo dib u shiday kaale hadba sheeg warkii.
Marka caawa barnaamijka aad ka hadlaysa horta aad iyo aad buu u fiicnaa, iyo habeenkii dhoweed barnaamijka aad ka hadlaysa si fiican bay iskugu xidhan yihiin. Dee Ogaadeen meesha maba dego, waa kuwa Kenya dhistay, xitaa kuwan Jigjiga jooga lacagta ay xadaan Kenya guryaha ka dhistaan, ma ogtahay?
Lacagta kililka intay qaataan bay halkaas iyo Kenya guryo ka dhisaan.
Dhistaan, xitaa Cagjar baa ka dhistay. Nimankana inayna dhulka deganeyn taasaa caddayna. Dadkii wax fahmaya fahmaya, maba deganaba meesha.